Dib u qabsashada magaalada Makalle ee xogaga TPLF, dabaaldegyada teer iyo Isniintii ka socda qaybo ka mid ah gobolkaasi iyo bandhigga muuqaalo muujinaya kumanaan askar maxaabiis ah oo laga qabtay ciidanka Itoobiya oo Sabtidii ka soo burqanayay waqooyiga Itoobiya waa dhacdooyin dhimbiil dab ah ku ah aqalka looga arrimiyo dalka Itoobiya, waana dhambaallo madax xanuun iyo niyadjab ku ah nabad sameeyihii socodbaradka ahaa ee sida lama filaanka ah ugu bariiqday weerarkii uu ku qaaday gobolka Tigreyga ah ee dalka Itoobiya bishii Noofembar ee sanadkii 2020. Tan iyo bilowgii soo ifbaxa dib u soo labakaclaynta jabhadda TPLF, ama laga soo bilaabo markii ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday inay ciidamadeeda kala baxday gobolkaasi kadib dagaalo bila socday, waxaase soo taraya su'aalo ka dhalanaya jawaabaha isweydiimaha xidhiirsan ee ku saabsan wejiga cusub ee ay sida deg deg ah u yeelatay colaadda gobolkaasi ka aloosnayd 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo haysta biladda nabadda adduunka, balse haatan u muuqda inuu isagu gacantiisa ku tuntay biladda gacan ku-dhiglanimada ee caalamka 2021, ayaa usbuucii hore sheegay inay kabixitaanka ciidankiisu ay tahay tallaabo istaraatiiji ah, balse markii dambe wuxuu xaqiijiyey inay tahay tallaabo uu ku tilmaamay in lagaga fogaanayo khasaare kale oo hor leh. Tani waa xaqiiqa. Ciidankii Itoobiya ee xoogga weynaa waxaa ku dhacay jug culus oo aan khasaaraheeda cidna run ka sheegi karin. Sidaasi awgeed, hadalka uu Abiy sheegay waa mid muujinaya in xaalku uu marayo ma tirtiri karno awoodda yar ee ka soo hadhay fajaasooyinka shabeelka. Dadka ku foogan colaadda Itoobiya waxa u muuqda waa wax ka yar daloolka irbadda madaxeedu sameeyo 8dii bilood ee dagaalku socday. Hase yeeshee, tallaabooyinka Addis Ababa hadda qaaday waxa ay si cad u iftiiminayaan inay hadda xaaladdu jirjircadka isugu rogtay xukuumadda Abiy Axmed iyo xulafada Eritrea. "Waxaan aragnay isbeddel aad u weyn oo ku yimid dagaalka," ayuu yidhi Will Davison oo ah falanqeeyo sare oo ku sugan dalka Itoobiya kana tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ah. "Waxay muujinaysaa in dowladda dhexe aanay awoodin inay qabsato Maqale ama ay garwaaqsatay inay dani ugu jirto inay ka baxaan gobolka. Taasi waxa ay ahayd marka la eego guulaha muhiimka ah ee laga gaadhay dagaalka. Khubarada ayaa sheegaya in hogaamiyaha Itoobiya hadda wixii ka dambeeya uu diiradda saari doono waxaa ka dhacaya galbeedka Tigray iyo khilaafka u dhexeeya kacdoonka Tigreyga iyo ciidamada ka socda gobolka deriska la ah ee Axmaarada. Axmaaradu waxa ay ka mid tahay qowmiyadaha waaweyn ee dalka Itoobiya. Dhulka barwaaqada ah ee ku teersan xadka gobolka uu la wadaago gobolka Tigreyga muddo dheer ayaa lagu murmayey amase uu muran ka taagnaa, oo ay ciidamada Axmaarada iyo maleeshiyaadka Tigreygu ay ku taamayeen in ay qoloba qolo kale ka qabsato dhulkaasi. Lin MC Dermot oo ah falanqeeye ka tirsan kooxda la talinta caalamiga ah International Group ayaa yidhi garabka Axmaarada ee barwaaqada waa mid ka mid ah labada xisbi ee ugu awoodda badan. Mr Davison ayaa sheegay inay jirto sabab kale oo dowladda dhexe ay diiradda u saarto gobolka Axmaarada oo xuduud la wadaaga dalka Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ay arrimahan oo dhammi jiraan, waxaa aan caddayn ilaa hadda heerka uu gaadhay awoodda milatari ee Itoobiya 8dii bilood ee uu dagaalku socday. Jabhadda ayaa sheegtay inay dhowaan dhexdhexaad ka dhigtay tobannaan kun oo askarta Itoobiya ka mid ah weerarkii ay ku qaaday bishii Juun. Ma aysan kala caddayn inay taasi la micno tahay in askartaasi la dilay ama loo qabtay maxaabiis dagaal, balse si kastaba oo ay ahaataba, khasaaraha soo gaadhay ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa u muuqda mid aad u culus. Alex de Waal oo ah agaasimaha fulinta ee hay-adda samafalka ee magaceeda la yidhaahdo World Peace Foundation ee saldhigoodu yahay magaalada Boston ee dalka Maraykanka wuxuu sheegay in ciidanka difaaca Itoobiya uu aad ugu wiiqmay dagaalkaasi. Waxaanuu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: "Wuxuu ahaa ciidan ka kooban 20 qaybood. Toddoba ka mida gebi ahaanba waa la burburiyey, saddexna waxa ay ku jiraan xaalad burbursan," ayuu yidhi Alex oo ah dadka aadka ula socday xiisadda ka aloosan dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray. "Waa mid ka mid a su'aalaha milyan dollarka ah. Runtii ma ogin, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay sawir qurux badan oo walwal gelinaya ciidamada federaalka," ayuu ku ladhay Mr Davison. "Waxaa jira hoos u dhac weyn iyo weliba niyadjab," ayuu raaciyey. Marka la barbar dhigo meeqaamkeedii hore ee Itoobiya oo ahayd nabad ilaaliyo gobol oo aad loo qiimeeyo, militarigeedu hadda si aad ah ayuu u liitaa, ayuu raaciyey. Waxaa hubaal ah in kharash badani kaga baxay Itoobiya xaaladan dagaal. Sidaasoy tahay, tallaabooyinka xige ee uu Mister Abiy qaado waxaa si dhow isha ugu hayn doonaa beesha caalamka oo muddo badan walaac ka muujinayay dhibaatada loo geysanayo dadka shacabka ee gobolka Tigray. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa sheegay in colaadda dhowaan ka dhacday gobolka Tigreyga ee dalka Itoobiya ay sababtay macaluul Saameyn weyn ku yeelatay qiyaastii 400,000 oo qof. Kulan uu habeenkii Sabtida ka yeeshay xaaladda gobolka Tigreyga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ay suuragal tahay in colaad hor leh ay halkaasi ka dhacdo, inkasta oo horaantii usbuucan ay dowladda Etoobiya ku dhawaaqday xabadoojin hal dhinac ah. Dowlado shisheeye oo ka mid yahay maamulka Maraykanku ayaa saaray dowladda Etoobiya cadaadis si loo hubiyo in xaaladda amni ee Tigrey ay soo hagaagayso, taas oo uu ogolaanaysa in gargaar la gaadhsiiyo malaayiinka qof ee u dhimanaya cunto la'aanta.